Afur wadareed ujeedadiisu ahayd mideynta Soomaaliyeed, kaasi oo soo qabanqaabiyey Tajamucul Islaam, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimaa udiin, aqoon-yahano, xarakooyinka kala duwan iyo madaxda jaamacadaha, dhalinyarada, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn xubnihii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda City University, Professor Bariise, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabduqaadir Somow, guddoomiyaha ururka Al-Islaax Dr. Calbaashi Rooraaye iyo guddoomiyaha ururka Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cabdi Ceynte ayaa ka mid ahaa xubnihii goobta ka hadlay.
Walaalayaal, waxaan uga baxaynaa culamaa udiinka maadaama ay fadhiyaan, waxgaradka uu fadhiyo ummadda islaamka. Waxaa weeye waxa la yidhaha ulul amriya Ilaahay noo sheegay. Ulul amrigu waa saddex qaybood. Saddex qaybooda ulul amri haddii la yidhaha, waa dadka amarku ka go'a, waa culamaa udiinka, waa dadka dhaqanka ah ee wax gooya, ee wax furi kara, ee wax xiri kara, waa dowladda. Saddexdaas markay tashadaan, markay tala gaaraan, dadku waa toosaan. Saddexdaas haddii qola maqan tahay, waxbaa qabyo ah.
Waxaa la yidhi, maxaa dadka dhaqaajiya oo ruuxa caabidkaa maxaa dhaqaajiya? Waxaa dhaqaajiya ayay culummadu yidhaahdeen, ugu horreynta horta alkhawf waalrajaa, in uu rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo nolol wanaagsan inuu rajaynayo baa dhaqaajisa aakhiriya adduunyaba, iyo inuu ka baqayo nolol xuno adduunyo iyo mid aakhiraba. Sidoo kale waxa dhaqaajiya dadka dhaqaajiya Ilaahay maxabadiisa subxaana wa tacaala.
Siyaasadda oo Soomaaliya aad aragteen oo dhibaatada ay ka jirto oo lagu kala tegsan yahay oo qolo waliba xoogaa meel buush yar samaysatay oo wixii caamka ahaayee dowladnimadii iyo dadnimadii iyo sharaftii in laga shaqeeyo lala-yahay, waxa arrintaas kalifaya wax kale ma ahan. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, waa qaraabo, waa ahal, waa walaalo, waa abti, waa adeer, kulli waa isdhaleen, laakiin kalsooni daraa dhexdooda taalla.
Dowrka culimmada ee meesha ummadda looga talinayo ee isbeddelku ka dhacayo waxay ahayd culimmadu inay dowr weyn ku yeelato, inaan la arko culimo badan oo ka mid noqda golayaasha looga talinayo dowladda. Waa meeshii laga sixi lahaa ummadda.
Marka dadka ahlu cilmiga ama ahlu dacwada ah ayaa looga fadhiyaa inay horta ayagu iska daaweeyaan dhibaatooyinka dhex yaalla, say ummadda inteeda kale ugu noqdaan maaragtay qudwa ugu noqdaan. Waa shay laga maarmaan ah, gaar ahaan magaca aan sheeganayno iyo dacwadaan ku abtirsanayno iyo calanka aan taaganayno waa calam shariif ah weeyaan. Waa dacwadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waa diintii islaamka muqadaska ahayd, waa risaaladii khaatimada ahayd, waa najaadkii, waa safiinatu nuuxdii ummadda weeye.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi afur wadareedka ahaa oo ay ka qayb galeen xubnahaasi kala duwan soo afmeeray guddoomiyaha Tajamucul Islaam Sheekh Yuusuf Tuur Xume.
Waxaa marka aan haysanaa waxyaabihii cawaamisha ahay oo namiday lahay oo dhan way yaallaan. Marka inaan midowno oon gacanta isqabanno, runtii waayahan dambena dareenkaas waa la isweydaarsanayey, majaalis fara badan bay culimmadu isugu yimaadeen, inkastoo hadda qaabkan aysan laga yaaba inaysan suurtagelin weli in la isugu yimaado, laakiin haddana kulmo fara badan baa dhaco, culimmadu is ararkeen oo isweydiiyeen sidaanu mana anfacdaa, dalkeenna sama anfacdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.